Bismillah, asalaamu calaykum asxaabey. Bal hilibkan macaan saan u sameeyey maanta in la qaybsanaya insha Allah iyo khudaartan. Waxaana ku cunaynaa sauce ama kaas yogurtkaas ama sooskan macaan aan sameeyey insha Allah. Daawasho wacan. Bismillah, let's start. Waan bilaabaynaa insha Allah. Waxaan sameynayaa khudaar aan huurinayo oo gelinayo foornada ama shoolada, foornada oo malin la yiraahdo, iyo steak baan sameynayaa, sugeero macaan waan tusi doonaa insha Allah. Khudaarta saddex midh baan doortay oo hore u bislaada, waayo waqti badan ma haysto. Markasta waxay ku tirahdeen kolle waxay goori doonta Munay, waqtiga maxaa kugu ciriiriyay? Ilaa waqtigaan ugu ciriirin, ilaah ma barkay waqtiga. Saddex nooc weeye: waa broccoli, kana zucchini baa la yihahdaa, waa kadhaa dheer oo akhtarka oo khiyaarka u eg, iyo baradho. Intaas ayaa insha Allah gelinaya foornada, huurinaya insha Allah. Haddaa haysatay air fryerna, air fryer ka gelin kartaa, haddii kale foornada. Haddaa foorna haysanna, daawaha ama maqlaha ayaad ku shaaxidin kartaa insha Allah. Sauce yar baan u sameynayaa aan ku geliyo. Marka waxaan isku daraynaa insha Allah zayt zaytuun, iska qiyaaso un insha Allah, intaas ku badan ka badan ma layihahdaa oo ku filan. Buharaadka, buhaaraad ma layihahdaa ama xawaashida doonta, spiceska doonta ku daraysa. Anu waxaan ku darayaa tan waxa weeye rayxaana, waan jeclahay anigu marka, laakiin waxaa doonta ayaa ku dari kartaa, iyo thyme, zactar ma la yihahdaa, iyo basilic. Meesha aan iska hagaajiyo markaas. Waxaan kaloo ku darayaa pepper. Pepper waad garanaysa, waa filfil aswad. Waxaan kaloo ku darayaa liin dhanaan. Bismillah. Mirihii baa ku dhacay, inaan kasoo saara. Dhowr miro ku dhacay waan kasoo saarayaa, iska raali ahaada. Waan kasoo saaray. Liin dhanaan baan kusii yara tuujinayaa. Wallah, iminkana bacdi baa ku dhacday. Waxaan kaloo ku darayaa toon aan soo ridqay, markaas, iyo milix. Intaasaan si fiican iskugu walaaqayaa. Khayro rasiin laf kalaa ku jirta halkaas iyo mid kalena waan arkaa. Zaytuun yar baan ku darayaa. Intaas ayaan ku darayaa. Waa kan, intaa ku ayaan ku daraynaa insha Allah. Shooladana waan sii shiday, waayo waxaa wanaagsan markasta markaad khudaarta gelinaysid inaad gelisid yagiyo shooladu kulul baa fiican. Marka markasta cunto kariska oo dhanba, keega haddaad sameynaysid xataa preheat baa lagu oranayaa. Markaas intaas 20 minute, 30 minute. Saddexdoodan waxaan ku doortay isku mar bay karaan, isku mar bay bislaadaan. Laakiin kaarooto kale guriga u yaalla haddaan ku dari lahaa, kaarooto isku si uma bislaadaan, waqtigu qaadanaya. Wakaa waxaan jeclahay bay leaveska inaan warqadaha inaan mid iyo laba meelahan dhex geliyo, udgoon yarna way siinaysaa. Waana jeclahay inaan ku daro xabad halkaasa, xabad halkana, kuwaas waa is haystaan, iyo xabad halkana. Shooladan gelin insha Allah muddo 20 minute. Khudaarta waxaan ku cunayaa steak. Steakna waxa weeye hilibkaas lo'da ah oo si yaro khafiifa loo soo jaray. Marka xabadda igu filan oo iga badan, labadana askarta ila joogtan ku khaarijinaya. Markay saa ay soo eegaan oo dhahaan, "Alla hooyo macaana," bal waayo hayga hooyo intan, ma garateen? Marka insha Allah uma baahno spices badan ama xawaashyo badan uma baahno. Milix iyo pepper keliya, sidii cadaanka ayaan ku darayaa, waa iyaga unbaa labada yaqaana. Saliid yarun baan saa oranayaa, Wax yar si uu ugu dhego milixdu iyo saa un. Adigu idinkuna saad steakka u samaysiin iisoo sheega insha Allah. Laakiin sidan buu ku macaan yahay markaad intaa yar uu marisid bas. Haya, ku daadaadi. Subag baan ku shiilayaa, kuma shiilayo saliid. Subag buu ku macaan yahay, butter. Marka insha Allah kaas iyo milix hadhow waa ku badin kartaa haddii aad is leedahay way ka yar tahay. Kan subag kumaan darin, waxaan ku darayaa haddana. Kan waan ku daray, kan waan ku daray, yaro milixa waa idinkaas. Subag baan ku daray butterka saltedka ah. Halkan aan dhigayaa markaas. Bismillah. Ma deeqayo markaa, laba un baan marka hore saaxibinayaa. Waxaa idinka ilaaway marka halkaa yaalay, waxaan jeclahay inaan saa u yaro jeexjeexo, waayo wuu yaro neefsanayaa, wuuna bislaanayaa. Ka saddexaad iminka halkan aan ku sameyn doonaa. Marka wuu yaro neefsanayaa. Ana waxaan jeclahay markiiba inaan rogo intuuna bislaan, waayo labada dhinacba suu hal mar u qoyo. Wuu soo yaraanaya, waad arkaysiin. Ka kalena halkaas waan dhigi karaa hadhow insha Allah. Waxaan doonayaa inay isku mar bislaado, marka halkan aan ku ciriirinayaa, haddii kale way kala bislaanayaan. Markaa kiina halkaasaan ku ciriiriyey. Dabcan butterku waa lagu naaxaa. Haddaad isdhuubaysid ood baruur ka cararaysid, waxaa wanaagsan inaad air fryerka gelisid, waayo air fryerka wuxuu kaaga baahan yahay saliid, magacad saliid keliya inaad saa ku tirahdun oo gelisid. Laakiin butterkaasaan jeclahay marka lagu shiido, macaan weeye. Marka laakiin qofkii isdhuubayo saa samee.
Khudaartii waa tan. Xasuuso insha Allah inaad walaaqdid mar ama laba jeer intay ku jirto shoolada insha Allah ama foornada.
Wuu soo bislaanayaa. Anu saasaan jeclay markuu noqdo, laakiin qofka si weeye saa inay sheega cadaanku markiiba way ka qaadaan. Anugu qayrin bay ila tahay. Bismillah. Anu saasaan jeclahay. Waxaan sugayaa markaa intaasna noqonaysa insha Allah. Kadibna isla kan baan ku sameynaynaa sooska. Waan ka qaaday. Marka isla daawihii baan ku ridaynaa insha Allah. Zubd suugadaan sameynayo waa yaro baruur. Markaa qofkii aan doonayno mid kale ayni haya, waayo subag baa la isticmaalayaa. Waxaa madowga ah iyo bunigaasna hadhow macaan buu ka dhigayaa shurbadda suugadan ka wada sooska. Aragtiin ka dhalaala intaas. Waxaan ku daraynaa basashii. Basasha kaloo akhtarka ah aan maalintii inii sheegayay inii tusayay, taas haddaa haysatiin isticmaala, taasaa aada uga sii macaan. Anigaa taama haya maanta, laakiin kan baan ku darayaa. Waan inaa yaryaraysid sida saambuusaha basashiisa ayaa wanaagsan. Waxaan ku daraynaa filfil yar, filfil aswad, toon, milix iyo in yaro zactara. Taas ku walaaq. Basasha laftigeeda waa buni buni iska noqotay imika. Waxaas waan doonayaa, waxaa yaroo madow iyo digsi waxa ku jira, waxa ku jira oo dhan waa macaano. Waan kasoo xoqayaa intaa ha yaro shaaxidan yar. Iminka waxaan ku daraynaa cream. Creamkuna waa lagu naaxaa. Marka qofkii aan doonayno caano ku dar, qofkii caanaha laftigiisa iska ilaalinayana dee yogurtkii aan ii sheegay maalintii, yogurtka tzatziki la yidhaahdo, channelkaygu ku jira. Haddaad baadhiin yogurt Turki, kaasaa ku darsan kartiin. Bismillah. Intaas 2 minute ha soo karkarto. Markay saa xunba usoo yeelato, 1 minute unbaad Way karkaraysaa, waad ka baktiinaysin. Oo alla udgoonka, maasha Allah, udgoon weeye. Waan yaro dhadhamiyey, waa macaan. Waan iska tufay, laakiinoo waa la ogolyahay hadde. Gabadha markay cuntada karinayso xaafadda ay sooman tahay, saasay carabka u taabsiin kartaa, adhowna biyo kulquluqo iska tuf. Marka maasha Allah, suugadii waa diyaar. Bismillah, maasha Allah, allahuma baarik. Wata cuntadii waa qurux, waa diyaar. Sooskii aan sameynana waa kan, macaankiisa dadkii aragtiin, waa kaas sooskii aan sameynay. Dabcan cream buu leeyahay, subag buu leeyahay. Marka dee waa baruur socota, laakiin kanaad ku darsan kartid haddaad doonaysiin. Kan channelkayga ka eega, waxaa la yidhahdaa tzatziki. Tzatziki Turkida ayaa yidhahdaa annaga asliga naga yimi, Greekna ama Greece waxay yidhahdaan annagu naga yimi. Marka maadaama Turkiga muslimiin yihiin, iyaga la jiraayo, waxaa yidhahdaa markaste yogurtka Turkiga ah. Marka channelkayga yogurtka Turkiga haddaa aragtiin, waa yogurt dabiiciya, khiyaar, toon yar iyo kamsar yar, kaasa ku darsan kartaa haddaad ka diinaysid. Laakiin kan waa alaab iyo badh, asxaabe, waa alaab iyo badh. Isku daya, hal mar isku daya, dhib mala haddii 1 kiilo iyo 2 kiilo ku darsantee. Wakaa, bismillah, maasha Allah. Waan soomanahay anigu, hadhow waan ku afuraya insha Allah. Ilaahay soonka hayna ka aqbalo, Ilaahay Ramadaan hana gaarsiiyo. Muslimiinta wax haysan Ilahay waxa siiyo, anaguna kuwa dadka wax tara Ilahay naga dhigo. Madbaxa Muunana mid lagu liibaano Ilahay ha laga dhigo Soomaaliya oo dhan insha Allah. Baaraka Allahu fiikum and see you next time. Asalaamu calaykum.
Waa anigii kusoo noqday, waa xilliga afurka. Marka waxaan doonaya in la qaybsado ra'yigayga. Macaan weeye, maasha Allah. Suugadan waxaan ku yidhi alaab iyo badh aad ka heli doontiin weeye. Isku daya, xataa haddaad isdhoobeysiin ama iscaataynaysiinba, isku daya insha Allah, waayo waa macaan. Bisixa walcaafiya insha Allah. See you next time.